Dhowr qodob baynu doonaynaa caawa barnaamijkeena inaynu ku kafargarayno. Inta hore waxa weeye geopoliticska Geeska Africa iyo qaybo kale iyo wixii update ee warara iyaguna aynu hayno. Ina waa Somaliland gudaheeda, ina waa international community. Markaa share gareeya meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegeysanaysaan. Horta ama ku riyoonaya in la riyooda ceeb maaha, laakiin in la seexdaa ka horeysa in la riyoodo. Jamhuuriyadda qaranka madaxa bannaan ee Dimuqraadiga Somaliland dib u noqosha ma jirto. There is no going back. Ma fish rujuuc, ma jirto. Khabar maafish weeye warkaasi, lama hayo, waa lama heli karo. Fadlan kor hay weeye, kii sitow adigu sido. Dib u noqosha ma jirto. Qaranka 35 jirsaday iyo ilmaha 35 jirsaday iyo caruurta 35 jirsatay iyo calanka 35 jirsaday, ceeb ninkii la raadiyaa waa camalkiisa. Laakiin ciidan iyo caradani way tagtay. Waxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland, Jamhuuriyadda Ardi Somaal Xora Mustaqila, jamhuuriyad madax bannaan. 26-kii Disembar 2025-na waxay noqotay jamhuuriyad ay aqoonsan yihiin member of state, qurumaha iyo qaramada isu tegay, dowlad ka mid ah aqoonsatay. Inta kalena way iska imanaysaa. Shalay baan la rajo dhigin oo container lagu xidhnaa 35 sano oo jid laga baxaya aan la garanaynin. Saako jidkii la hayo oo dariiqadii albaabkii ay isfurtay. Kii sugaayow samir, kii sugaayow samir. Somaliland way tagtay, soo noqoshana ma jirto. Waa laga daba qaylin karaa, aydu way ciyi kartaa, darisku wuu shiidi karaa, nin xanaaqsani wuu habaartami karaa oo wuu caytami karaa oo wuxuu doonuu dhuri karaa, laakiin soo noqosho ma jirto. Diyaaradda iyo shacbigeedu beelkay xidhay, wayna duushay. Somaliland halkii loogu talagalaya dayaxa ayay maraysaa. Somaliland waxay tidhi caddaankan wada loolanaa, madow cisayn mayno. Ha ka daba qayliyo addoonka madoobi, ha ka daba qayliyo nin cadhaysani, ha jeclaado, ha caashaqo oo magaceeda ha ku celceliyo, iyadii qurumaha dhex deganba ha ka dhex qayliyaan. Somaliland jinka iyo insiguba ha ka dhex qayliso, magaceedu ha ka dhex qayliyo qalbiyadooda iyo quluubtooda. Laakiin qarankan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland wuu tegey. Maa fi rujuuc, dib u noqosho ma jirto. There is no going back and there is no turning back. Somaliland jaleecada way joojisay, jidkii iyo saankii ay u socotay ayay saldhigatay. Somaliland waa qaran. Kii lahaa weligaa lagu ictiraafi maayo, waa la ictiraafay. Kii lahaa way kala tegaysaayo kala tegi weyday. Kii dumitaan la doonayo dumi weyday. Kii soo habaarayow laga aqbali waa. Kii soo ducaynayow mahadsanid. Kii jeclaayow mahadsanid. Uu tegey, uuna tegey, uu ku daayay. Soomaaliya waxaan leeyahay, fadhiiso Villa Soomaaliya, waxaad tidhahdaa samir baan ka qaatay Somaliland ninka sugayay yeelkiisa. Taladan Xasan u hayaa waa intaa, inuu shacbiga isugu yeedho koonfurta ee jaalle Soomaaliya iyo waxa weeye Jamhuuriyaddii Talyaaniga, una sheego in jamhuuriyaddii British Protectorate Republic of Somaliland ay tagtay. Cod dheerna uu ku yidhaa Somaliland samir baan ka qaatay ninka sugaya yeelkiisa, oo waaqaca iyo realityga face gareeyo, shacbigiisana u sheego dadkani maaha dad loogu hanjabo diyaarad. Qarnigii 19aad ayay diyaaraday sarkeen oo qarnigii 20aad ayay diyaaraday sarkeen. Dadkani ma aha dad loogu hanjabo jamhuuriyad federaala iyo ciidan iyo dowlad Soomaaliyeed, wayse soo arkay. Dadkani ma aha dad guerrilla war iyo jabhadeyn loogu hanjabo. Waa dhashii SNM, waa caruurtii Adal Empire, waa boqortooyadii guunka ahayd ee belweynta Gabooyo, waa kisha. Iyagoo cadhaysan miidiyahana daawaday abdhayda isku duuban ayay sugaya. Kii socdaalo waad iska tegaysaa, waqtiguna wuu kaa dhamaanaya.
Hoyga fanka iyo fanaaniinta, hoyga xikmadda iyo gabayga, hoygii Xaaji Cabdi Waraabe iyo Sheekh Madar. Waxaa ka baxaysaa inaan duc adduunya noqon, habaarkuna ruuxna dilin, dadweynuhu waa ogyahay. Hargeysa weeye halkani. Heestaasay kuu soo dirta. Xub caaro iyo xub kaneeco iyo xub bisadeed iyo Xasan Yagaxow, Jugusow iyo Bugusow, mid kasta oo dhurmaa habar ba iska habhawle heladaynoo tuma ayaa la leeyahay. Waa laysuma joojiyaan, waxa weeye waa laysuma hanjabaan, waa layskama dabaqayliyaan. Quusta maquusta u quuso. Qaramada Midoobay ayaa kuu quusgoysay, qaaradahaynu dariskanay ayaa kuu quusgooyey, kuwii dunida ugu weynaa ayaa kuu quusgooyey. Tacsi bilaa shiraaqa ayaa u taalla Fiqi iyo kooxda uu hogaaminayo. Laakiin markaad oohinta ka daasho ee aad baroorato 35 sano ay Soomaaliya ooyeysay, weyne weyne weyli jooji xabashi karaysana xataa way garan weyda. Waxaa la cashuurta yar ee laga qaado dekada Muqdisho ha lagu karaysto xabashidii baroorin jirtee weyne weyne weyli jooje yendanachu kasa saare Somaliland mutano. Intaasaan xal ku haya Fiqi isaga. Intaasaynu leenahay. War Somaliland way tagtay, way tallaabsatay, qayrkeed ayay la jaan qaatay. Ninkii ile xabashi baan kaa qaatay, aree abi waa igaar abgaal, aree caddaankan wada loolanaa, malow cisayn mayno oo madow cisayn mayno. Are ayaa kuu sheega xay tiri xuu yiri, waa la kala tegay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay ka dhegeysanaysaa. Intaasaan lehay, hala idinku dhaarto. Malaha koonfurta dee loogu dhaartay doonayaan. Hala idinku dhaarto inaanay Somaliland soo noqonaynin. Hala idinku dhaarto, wallaahi Somaliland soo noqon mayso. Hala idinku dhaarto, bilaahi Somaliland soo noqon mayso. Iimaanka idinku yar baan u malaynaya. Ha lagugu dhaarto Fiqiya Xasanow, war wallaahi Somaliland soo noqon mayso. Iimaankaa kugu yar baan u malaynaya. Dhaar baad u baahnayd malaa tii u dambeysay, tiina sultaankii iyo caaqilkii baa kugu dhaartay. Somaliland way tagta, way ku daysay, waa la aqoonsadaa. Malaa waad u qaadan weydaan kuugu celiyo, waa la aqoonsaday. War wallaahi waa la aqoonsaday. 26-kii December waa la aqoonsaday. Ma dhacayso, mana suurtagelayso. Macnaa ay u samaynaysaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto in degma Laascaanood ay Soomaali diyaaraddu soo raacdo, naf ay meel ka baxda buu yidhi Iidoor Mirqaan. Degma Laascaanood walaalaha iyaga degan ee cadhaysane meesha fadhiya macna u samayn mayso. Jubbaland inay Kenya soo dhex gasho macnaheeda Soomaaliya Itaaliya maaha mid ay kala goynayso. Puntland inay federaalkii kala laabatay kalsoonidii oy goonideeda u maamusho macna ka samayn mayso territorial integrity iyo xadkii Talyaaniga waxba ka bedeli mayso. Waxba ka bedeli mayso in Al-Shabaab iyo inaan Afghanistan iyo mid Albaniyaani ay Muqdisho duleedkeeda ku haystaan dowlad ay so called Islamic State iyo argagixiso. Waxba ka bedeli mayso xadka Talyaaniga. Kii argagixiso booqda iyo kii degma Laascaanood oo walaalo aanunay oo cadhaysan meesha tegaya waxba ka bedeli mayso xadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland ee British Protectorate. Soomaalidu shan bay ahayd, laba way tegeen. Mid waa colonial Ethiopia, midna waa colonial Kenya oo colonial Ingiriis uu ku wareejiyey, midna waa colonial iyo isticmaarkii Faransiiska ee dalka Jabuutiya dariskeena, midna waa colonial iyo isticmaarkii Talyaaniga, midna waa protectorate. Haygu dhaliyo warqadii lakala saxiixday dalka Boqortooyada Ingiriiska ee embaradoriyadii cadceedu aanay ka dhici jirin iyo embaradoriyadii Guuleed iyo Suldaan Cabdilaahi ay hogaaminaya ee Geeska Afrika. Waxaan leeyahay dhankaygaan kula qabtay walaal, boogtaada dhayo in kugu filan aday kugu jirtaay, adiga caawin iga baahan. Aniguna wiil Soomaaliyaana waxaan leeyahay dhankaygaan kula qabtee walaal, boogtaada dhayo. Eritrea iyo Etoobiya ayaa islaaya. Itoobiyana in dhibaato ugu filan iyadaaba faraqa ku haysato, Tigray baa ka maqnaa, laakiin wax ka bedeli maysa xadka Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya inuu dariskanahay. Degma Laascaanood waxba ka bedeli mayso. Ninkii isku sawiraya waa u fasaxanye inta xal loo helayo. Waddanka Nigeria, wadda labaad ee qaaradda Africa ee South Africa ku xiga, qayb dhan waxaa ka haysta Boko Haram.
Annaga walaalahay waa magaaladoodii, wayna cadhaysan yihiin. Ciddii isku sawiraysaa waxba ka bedeli mayso British Protectorate border ama borderka caalamiga ee loo yaqaana xadka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax kama bedelayo. Ninkii doonaya xadka inuu wax ka bedelo, xadadka Afrikaanka iyo ka Etoobiya iyo Kenya iyo ka Jigjiga wax ka soo bedel, ka Talyaanigana wax ka bedel oo Kenya bar ku darso. Waaqaca waxba ka bedeli mayso. Nafay meel ka baxdo iyo durbaan iyo hees ayaa boowe intaa u boodboodaysaa. Ka daayaanu idin leenahay, waqti ha iska lumin inaanu idin leenahay. Jamhuuriyad aan waxa weeye Somaliland malaa inta ka maqani waa degma Laascaanood, waa magaalo, waa degma Laascaanood. Maxaa raaca? Maxaa raaca degma Laascaanood? Waxba ma raacaan. Laakiin Soomaaliya intee ka maqan? British Somaliland iyo Italian Somalia, Somali Republic tii la isugu yimi waa burburta. Somalia Italia intuu Xasan xukumaa, intayse Somaliland xukuntaa? British Protectorate Somaliland degma Laascaanood baa ka maqan. Degma Laascaanood ma aha gobolkii, degma Laascaanood, degma caasimadeedkii gobolka Laascaanood. There is nothing, wax kaloo raacaa ma jirto. Marka degma Laascaanood nimanka u dabaaldegaya Somaliland baanu haynaa, way riyoonayaan, way riyoonayaan. Inta ay Al-Shabaab ka haysato Xasan Sheekh Maxamuud baa ka badan degma Laascaanood. Kismaayo in lagu qabqabto oo xadka laga saaro oo inamadii ciidanka federaalka ee baanhawiyiisamka ahaa Kukuyo iyo Keekaawa iyo Kenyaati ay sheegaan ayaa ka badan inta degma Laascaanood ay doonayaan inay u dabaaldegaan. Miyay miirbeelas qoobeen, muraara dilaac ma quusteen? Tacsi baa laga dhigtay Laascaanood oo Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud tacsi bay ka dhigteen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa run. Ilahi wuxu uhi: waidaa asaabahum musiibatun qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay samir iyo iimaana kaa siiyo dowladdii iyo jamhuuriyaddii la aqoonsaday ee deriskaaga ahayd. Hadday masiiba kugu timaadana masiiba kumay haysan, adaa deydeeye, laakiin waanu kaaga tacsiyadaynayna. Waxaanu leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan haddii ka siiyo tani tagtay. Intaa waxaan kaga tegayaa Xasan iyo Fiqi. Reer Laascaanoodna waan salaamaya, Daraawiishta, garaadada iyo dadkan walaalahanay reer Somaliland la baxay maamulka Waqooyi Bari. Waayo maamulka Waqooyi Bari waxba kama duwana maamulka Khaatumo. Aakhirkana waa la wada hadal bay ku dhammaanaysaa. Laakiin qolada doonaysa igu sawirta ee khalkhalsan ee daalaadhacsan ee yani jihadu ka lunsantay waa kuwan jawaabta siinay. Daraawiishna waa niman laandheerayaala. Reer Jamhuuriyaddu ha noolaato, shacbiga Awdal jooga ha noolaadaan, kuwa Hargeysa Waqooyi Bari jooga ha noolaadaan, kuwa Waqooyi Bari jooga ha noolaadaan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland ha noolaato. Ilahina waxaynu weydiinaynaa kuwan daaladhacsan iyagana inuu nabad siiyo. Inagu sida jinka ma nihine. Hana noolaadaan Daraawiishtu, buurta Sayidku ha noolaato. Waa ti ciidda Buhoodle midhmidh loo qaadaa. Waanu idiin ducaynaynaa.